Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Burji Media. Saraaraq iyo farxad iyo soo dhoweyn aad iyo aad u ballaaran oo ay sameeyeen xildhibaanada dalkaasi Kenya kaga jira dhinacaasi dowladdaasi Kenya iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya, xildhibaano iyo ciidamo hore iyo xildhibaano kale oo iyaguna kasoo jeeda qeybaha kala duwan ee Soomaalida, oo kuwaasoo isugu yimi saraaraqa iyo farxadda iyo soo dhoweynta maamulka loogu magacaabay dhinacaasi iyo Khaatumo ee ay dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku magacaawday. Arrintan oo noqon doontaa mid aad iyo aad wax weyn uga bedeshay guud ahaan Geeska Afrika marka la eego hadallada iyaguna kasoo fufaya dhinacaasi qeybaha kala duwan ee ahaan jiray madaxda kala duwan ee soo maray maamulka sistem ahaan kasoo jeeda dalkaasi Soomaaliya, oo ay noqon doonto in ay iyagu soo bandhigaan dhibaatooyin dhinaca Soomaaliya ama guud ahaan markii hore ay ka tirsanayeen, laakiin hadda u muuqda in ay soo dhaweynayaan dhinaca Xasan Sheekh uu markaasi ugu liicay ama ugu xagliyey dhinaca maamulkaasi aan jirin ee magaalada keliya ka kooban ee ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland ee Laascaanood, taasoo ay noqon doonto in saacadaha soo socda isbedelada kasoo bixi doona ay noqdaan qaar dhakafaar ku rida guud ahaan madaxdan kala duwan ee ismashquulisay ee run ahaantii kasoo jeeda dhinacyada kala duwan ee dalkaasi Soomaaliya, oo qaarkood ay kasoo jeedaan dhinacaasi Kenya sida Faarax Macalin iyo xildhibaano kale oo kasoo jeeda iyaguna dalkaasi Kenya. Arrintaasi oo keentay bal hadda guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshadeeduba inay wax ka eegaan. La soco baahinteeda Burji Media, like waa muhiim, la soco baahinteeda kale.
Ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Xalfadan oo eedmid si sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin hore xil uga soo qabtay dowladda Soomaaliya, waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Khaliif, wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar, xildhibaana ka kala tirsan baarlamaanada Kenya ee Soomaaliya, odayaal, haween iyo kumanaan dhalinyaro ah. Xalfadan inta ay socotay ayaa waxaa bogaadin loo jeediyey madaxda dowladda Soomaaliya, kuwaas u aqoonsaday maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Xalfadan ayaa waxaa ka hadlay xildhibaano ka kala socday baarlamaanada Kenya iyo Soomaaliya, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Sidoo kale waxay dowladda Soomaaliya ku ammaaneen sida wanaagsan ee u aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo.
Markaa reer Khaatumo, guushaa Ilaahay maanta keeneed arkaysaan ee hubkii nooc walba ahaa ee 15-ka sano lagu ugaadhsanayey, labeentii ummaddu ay lahayd, 7 8 biloodna magaalada Laascaanood lagu garaacayay, in Ilaahay gacanteenna soo geliyey.
Khaatumo keliya malaa, waa guul Soomaaliyeed. SSC Khaatumo guul, insha Allah Soomaaliya noolaato.
Qabiil qabiil kama guulaysanin. Aan wax idiin sheegay, dhegaysta. Mabda iyo ra'yi ayaa guulaystay, mabda'ana waa kii saliimka ahaa. Waad i fahamteen soo maaha? Aniga uma aan garab istaagin SSC Khaatumo iyo reer Laascaanood, maxaa dha habeen bay xigaan oo ma garab istaagin. Sharafta Soomaalinimo ayay waxay ku halganka iyaga ay keeneen ayay u horseedeen oy dhiiggooda u daadiyeen, midnimadana iyaga ayaa muujiyeen. Dowladdii Xamar joogtay shaqo fiican bay samaysay, wayna ku wadaa. Ilaahay ha loo duceeyey inay hawshaas sii wadaan. Anna dhaliil dambe igama maqlaysaan. Wixii ay rabaanna waynu la tatoosinaynaa, khaladaadka dhaca waa lala tatoosin.
Madax xeelo badan horey uga soo qabtay dowladda Soomaaliya oo ka mid yahay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa si wadajira u soo dhoweeyey maamulka cusub ee SSC Khaatumo ay dhowaan aqoonsatay dowladda Soomaaliya, ayagoo sidoo kalena ugu baaqay madaxda maamulkaasi inay ka shaqeeyaan markaasi midnimada dadka deegaanka.
Walaalayaal, Soomaalidu meel kastay joogtaba waa dad walaala, laakiin waxaan marnaba dhici karin oo diiniyana aan bannaanayn, aqliga uusan sheegaynin, inuu qofku ku yidhaahdo ta adigu aad doonaysana yeeli maayo, taydaad yeelasoo ku khasban tahay. Taas waa waxay Soomaali iyo adduunku ku heshiin waayeen.
Dowladda federaalka garatay muhiimadda ay leedahay Khaatumo, aqoonsatayna maamulkaas. Waxaan sheegayaa, waxaan u hambalyaynayaa isimada Khaatumo oo iyagu ahaa dadkii halgankan lagu guulaystay ee horseedka u ahaa.
Waa la kala adkaaday. Waxaan rabaa inaad ogaataan Sool iyo Laascaanood cudud baa la isu sheegtay, waana la kala adkaaday. Maanta waxaa nagu filan heestii haddeer lagu bilaabay markaan soo istaagay oo ahayd xaq baan u leeyahay guushan inaan gaadhno.
Halganka guushiisa maanta la maalayo. Waxaa markaa aan soo xasuusanaynaa gabaygii ahaa "Allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaarsiiya, Allow yaa dabaaldeg iyo farxad kala dul eedaama, Allow yaa dadkaagii yiraa dowladnimo qaaday, dhaaxuu u daakiray xaqay naga daasoonaya." Waxaan leenahay marka guushii ay u halgamayeen ay u dhinteen maanta miraheeda ayaa la guranaya. Waxaan rabaa si gaara also inaan ugu mahadnaqo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, go'aanka casiimada leh oo sharafta leh oo ay qaateen oo ay ku soo dhoweeyeen, ay ku aqoonsadeen maamulka SSC Khaatumo.